Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ood caalamka joogtaan. Bacdal salaam. Laba arrimood aan ka hadlayaa oon sidaa u badnayn. Mid waa guushii ay gaareen dhallinyarada Soomaaliyeed ee under 17-ka ah. Aad iyo aad baan ugu faraxnay. Guul iyo gobonnimo shaqada halkaa aad ka qabateen, maasha Allah, Ilaahay hayna guuleeyo, Ilaahay hayna sharfo. Waxaana rajaynaynaa inaad kula sii dhowaataan oo aad haddii Ilaahay idankeeda ku leeyahay aad guulo badan iyo kubado badan aad keentaan. Waaba samarnaya waayahan dambe. Taas waa wiilashii dhallinyarada ahayd tababarahooda. Aad iyo aad baad u sharfan tihiin, Soomaalina magac iyo guul ayaad u soo hoysiin. Intaa markii laga soo tago, ninkii wuxuu yidhi geela ku heesay wadaamaha guray oo gantaalkaa yaadan yaana gabin baan gelbis dumar iyo guur isaga nacay. Hadda halganba waxaan u nacay nimankii muduloodu hadba baabuur aroos sida camal inta tekniko alaab ku rarta. Markaan is maalin kasta waxaan isleeyahay Aadan Yabaal iyo carradii waa la qaban doonaa iyo qolada cadag kibir fadhida iyo Dhuusmareeb. Marka aadaan uga xumahay in maantay Aadan Yabaal weli aan raggii halkaa aad mooddo dhowrka boqoloo baabuur oo tiknikada ahaa. Nin baa igu yidhi muduloodku mawliidka ma diriraanoo allabariyo waxbaa jiray, allabarigu markuu dhammaadaan hawsha la qabanayaa, laakiin wax ii soo socda ma arko. Wagagagagaga kala wareeg. Warnimayow, cayaarta joojiya. Yaa meeshii ninkii muxuu yidhi maluguna adeerkiisoo mahsan baa dura. War madaxweynihii raggiisii ma wada mahsan yihiin? Xaggee wax kasi ka yihiin? Ilmaha riyaal naga dhaqaaqa oo ardaha Aadan Yabaal nagala soo hadla liin alle hadduu yahay. Godof gariley uu yidhi geedkay laacdaa guudka sare iyo gunta ka cayaar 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 dhac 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 dhac. Waryaaya, war adeerayaalow, joojiya cusbada oo ordaha meesha aada oo halganka soo afjara oo nimanka joogaxa oo xarfaanta ah oo jeeta jiiraha ka yimid garabka inta ku qabataan markaad tagtaan sooma soo Aadan Yabaal taga soo baxdhaha. Qolada Jacfar iyo raggiisana dac inta saa uga jiiraysaan Ceelbuur dalaq idhaahda ee taar u dira nimanka ceel la helay jooga ee Maxamuud Hiraab. Cayaar waaba riwaayadba waxaanu haa riwaayad. Qolada Hormuud waxaan leeyahay xoolo beeli maysaane, labada maalmoodoo dagaalku socdo naga damiya iyaga dhanba, meelay aadeen ha waayaane iyo meelay iska wacaane, telefoonada dhan naga dansha. Awalba mugdiyaan ku luga jirno, toosh afarqaadaan dabada isaga xiriirsan jirnay. Waa xaajiga Cali Buluc ahaa, Cali Nuur Diiriye Cali Buluc. Halganka Xasan Sheekh Maxamuud ayaan taageersanaya iyo Xamse Cabdi Barre. Anugu dadka dhan hadday ka tagaan anigu waa ku haray, ogaadayaa hadhow yaanaan isku soo dhicin. 4-taa sano anigu meeshaasaan ku qubaysanaya, ku qalalsanayaa, halkaas raggaygaasaa la joogaya. Marka rag badanna waa helay hadda oo waagii hore dad xanaaqsanaayo sakaraad ahaay oo iga tegey oo kooxdii Nabad iyo Nolol ka soo rag badanaa iiga soo go'ay oo ciidamaan helay tiro badan, fara badan. Markii la arkay madaxweyne biti wata, ciyaartooy koobka qaadayaan, Shabaab la karbaashayo, halganku iska soconayo, adduunka oo dhan open the gate uu yidhi, ciidamo badanaan helay oo aad u fara badan. Marka waa soo dhoweynayaa raggayga oo dhan, waa soo dhoweynayaa. Aad iyo aad baan inii salaamaya dhammaan ummadda Soomaalida. Guuli gobonnimaan leeyahay. Waa xaajiga Cali Bulucaha. Waa wareey, war cayaartan maa laga nala ka daayo, war meesha naga aada nima yahow. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Guuliga gobonnimo ummadda Soomaaliyeed oo dhan.